Dunida saddexaadna qofka guulaysta lugahay qabtaan ilamaa uu ka fashilmo. Waxaan idinka mahad celinayaa inaydnaan lugaha ay qaban oodan i gaadhsiinna inaan fashilmee aad ii barin gadaasheen. War ma layga ballan qaaday Soomaaliya in laygala saaraa? War ma layga ballan qaaday? Haddaan idin dayaco nin nasabahoo dhashay maah. Aabbahaye waxbayna dhaxasheen, ilmeheenna maxaan dhaxashiinaynaa? Ilmeheenna ma waxaan dhaxashiinaynaa ayagoo qalbigu dilan yahay? Eeg, qalbigu ayagoo dilan yahay. Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shabaabaanu iska celino. Yaa shabaabaanu iska celina waay. Haddii Alla idmo shabaab waa ku filannahay ilma adeerayaalow. Gobonnimada Soomaaliya 13 nin baa keentay, saddex Ilaahay baa keenay, laakiin 13 nin baa keentay. 1943dii bay bilaabeen soo ma ayaa iswaa la asaasay. Hal ninoo agaasimo kama noqon, ma aaminaysaa? Derajo ka sarraysa iska dhaafi ah, agaasimo kama noqon hal nin oo ka mid a. Hadda in qaar nool yahaan filaya, nin iyo wixii ma aqaanin baan filaya, ma hube. Sideedaba gobonnimo nin raadiya inuu asagu dhiisha caanaa garabka saartaa ma dhacdo inta badan. Waryaaya, aabbahaye waxbayna dhaxasheen, ilmeheenna maxaan dhaxashiinaynaa? Ilmeheenna ma waxaan dhaxashiinaynaa ayagoo qalbigu dilan yahay? Eeg, qalbigu ayagoo dilan yahay oo mid uskag leho sidii jinkii geedka dhexdiisa gelaya aaminay inuu ka adag yahay, miyaan ilmeheen uga tagnaa? Muga tegi karnaa ilmeheen? Waxaad markhaati iiga tihiin markii bahalahan aan shaqada ka qaba ku bilaabayna, dad baa inaan waalanahay ii haystay. Walaa war ilmaha yuu bi'ini, guriga ba'anayaa soo celiya oo ninkan yaa ka keenay dadka yuu bi'inin. Qaar waxay leeyihiin waa baahal xayawaanoo naftahalligoo meeshuu ku dhiman doonaa. Warma wax Ilaahay soo dhinac maraaya imanaya aniga? Yaa dadkii waaweynaa noocaas ahaaye, kuwa yar yar ee annagu aan dhalnay ama dhala doona maxaan dhaxashaynaynaa maanta? Su-aashaan aan rabaa inaan jilcino. Annaga aabbayahay waxbay nooga tageen. Midda kale waxaan rabaa mid ogaada, dadku intuu deegaankiisa degan yahay ayuu magac liyo sharaf leeyahay. Hadduu deegaanka ka tago, walaahi huutuhi tuutsuu noqonaya, waa yaacaya, halkaasuu qabanaya. Haddaan isn idhaahdo maanta halgan ilaaliya ee seefgareeya, intiinaan halgan keligeed ma seefgaray karno. Barkii halgan ma intaan ka waardaynayna ma ka ilaalin karna inta halgan meel fogaa laga ilaalin karaa. Soomaaliya oo dhanna waa noocaas. Haddaa inta cayriso uga soo harta Kunyo Barrow, beledii sida u soo maleegaya iyo wixii jinkaa u maleegaya iyo fayraskii soo fidinayaa, subax dambe gurigaagu joogaa. Hadda waxaan cayrinaya waa midka qorigale soo maa oo kumihii dhulkay ku duugan yihin intuu yaal waa kuwaan la hadlay intay ku duugan yihin. Waxaan rabaa ukumaha inaan bixinno, ka qorigale inaan burburino, ukumahana ku darno, Soomaaliyana aanu istaagno. Maahmaah xikmadoo hadda ka hor aan sheegay ayaan rabaa maanta inaan idinku celiyo. Waxaa la yidhi dunida horu martay, dunida horu martay, annaga dunida saddexaadaan la yidhaha soo ma, dunida horu martay qofka fashilma way baringantaalaan ilamaa uu ka guulaysto. Hadda waa fashilo ogow. Dunida saddexaadna qofka guulaysta lugahay qabtaan ilamaa uu ka fashilmo. Waxaan idinka mahad celinayaa inaydnaan lugaha ay qaban oodan i gaadhsiinna inaan fashilmee aad ii barin gadaasheen, kor inaa ii qaadeen. Cali Jeyte, madaxweynaha Soomaaliya ee aad u tihiin isgaranayna soo ma ya oo Soomaalidu ku xamarayso Soomaaliya shabaab ka saarooye, keligayna sanka kuma taagayo. War ma igala saaraysaan? Yaa run mataa ma laygala saaraa? Nin muslima maahay haddaan idin dayacaan yaa hadda qoortayda haysta. Nin muslima maahay waxaan kari karo haddaa u gabtootaan walaxanba kari karo. Kuwaan Kabahalo oo gacanta jiita maaho, baalaha wato meeshan sii waxaysmaya. Maanta sida aan ku ballannay, Kornel Cabdullaahi, dadkan oo subax waa u jeedaa sida yihiin, berisaan kama raba raggan. Waxaa ka maqan waa garan karnaa, soo ma ya siday caadadahay. Ma raba inaan meediyaa ka sheego raggaanoo waxaan rabaa subaxii geysan. Taana intaa u dhaafilmayo. Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shabaabaanu iska celino. Yaa shabaabaanu iska celina waay. Haddii Alla idmo, shabaab waa ku filannahay. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, hal barbaleenaa jira. Horta xabadda Cabdullaahi yaa ka hadlay, si cilmiyan oo idiin kala hadlay. Ilma adeerayaalow, waa idila dhashay, saddex xaba isii dhahay moo waay. Ani waa ii diideen, cirka maa iga fiican waa. Marka waan xanuunsaday. Kabtan yaraa idiin sheegaya oo kale. Anugu tuulo Ceelgaal la yidhaho, magaalada Beledweyne ka shishaysaan ku dhashay, meeshaan ku soo koray. Weligey waan la yaabi jiray dadka suuxa oo ciyaarta ku suuxa marka la dheelayo oo macnaha sarafyooda, waan la yaabi jiray. Weligey intaan noolaana hal maalina huhu huhu dhahayno. Waxaan ogaaday, waxaanoo xaqiijoon ogaaday sarrafyadu rabitaan inay tahay, maxabbo waa maxabbo. Ma aaminaysaa inaan jareeyeno? Waan sarrafyo tegi baashii maanan wadane inaan isdur lahay waan u malaynaya. Waana maalintii igu horreysay noloshayda oo aan ugu dhaho moogtaadi. Farxaddaa yeelaysa no, farxaddaa yeelaysa, farxaddaa yeelaysa. 1500 intaan dadku kama yarayn, intaan dadka fadhiya ma ujeedaan, kamuu yarayn. Gabar hal gabar aanan ka yaqin ummadda meeshaa fadhiya, hal gabaraan ka gartay dadka meeshaa jooga. Soo dhowaada, cadceed baana haysa. Waa mahadsantihiin. Ballanteennu waa shaqo, ballanteennu waa shaqo. War ma layga ballan qaaday Soomaaliya in laygala saaraa? War ma layga ballan qaaday? Haddaan idin dayaco, nin nasabahoo dhashay maah.